Wasaaradda haweenka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi ka qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa daha furtay shir looga hadlayay xuquuqda caruurta, kaa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada, wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaale ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Sahre Maxamed Cali Samatar, ayaa sheegtay in sharcigani xuquuqda caruurta uu muhiim u yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ku salaysan yahay xiriir shir weyne caalami ah amaba conventionada caalamiga ah mid ka mid ah oo Soomaalidu ay seexdeen. Waa mid aada muhiim ugu ahaa mustaqbalka carruurta. Aalaaba wadamada dagaalada kasoo kaca ama civil war ka dhaca, dadka dhaawacyada badan ay gaaraan waxaa ka mid ah carruurta iyo haweenka, dadka nugul. Wasaaradana maadaama ay tahay wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka, yani xuquuq insaan dhammaan waa umbrella weyn oo dad badan ay hoos imaanayaan, ummadiyo idil ay wada hoos imaanayaan, carruurta ayaa uga horeysa. Annaga waxaan maanta halkaan isugu imaanay sidee sharcigaas caalamiga ah ee Soomaalidu ay seexday looga dhaqangelin lahaa waddankeena. Ma aha sharci aanan garanaynin, sababtoo ah daryeelka carruurta waa wax waajibna saaran qof walboo Soomaali ah saaran, waalid walboo Soomaali ah saaran, special siiba qof walboo mas-uul ah saaran. Mas-uuliyaddan sidee u noqon kartaa mas-uuliyad midaysan oo runtii noqota? Yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Qofkii ugu saraysi waayo, yaa ku xiga, yaa ku xiga. Midaasna waxay u baahan tahay wada shaqeyn hay-adihii dowladda oo idil. Waa hay-addii koowaad oo xaq dhowrka carruurta, waa hay-addii iyadana muxuu ahaa booliiska, hay-addii muxuu ahaa ciidamada. Sidee lagu xaq dhowri karaa? Ma aha xaq dhowrkaas hal dhibic ma aha, waa xaq dhowr guud.
Sidoo kale shirka ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona shaaciyey in ay muhiim tahay in la dhowro xuquuqda ay leeyihiin caruurta Soomaaliyeed, waxayna ku celceliyeen in caruurta Soomaaliyeed aanan la askareen.
Runtii wasiirad Zahra markay timid wixii ka dambeeyey, xuquuqda guud ahaan, khaas ahaan xuquuqda carruurta, aad ayaa wasaaradda wax badan looga qabtay. Kulankan oo hadda maanta aan qabanayno, kulamo ka lamid aho tobanaan ah ayaa bulshada loo qabtay.
Sidoo kaleeto culimo adduunka waxaan ka codsanaynaa ayakana dugsiyada iyo kulli ayakaa noo joogo iyo masjidyada inay ayakana gaarsiiyaan caruurta tahriibaya ama kuwa askaraynta in maxay ahayd laga joojiyo, because waa aragteen dalka Soomaaliya tahriibka dhibaatada kasoo gaaray iyo caruurta dhibaatada ay kala kulmeen.
Sharcigani ka hadlaya xuquuqda caruurta ayaa waxaa horey u ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.